Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, juusa hore usoo samaystaa rabaa inaan idinla wadaago. Waxyaro kareemaha ku shubayaa, insha Allah. Socda saas. Haddaa juuskan macnaha idinla qurux badnaada aa ka heshiin, Ramadaanka caloosha ayuu jilcinayaa. Inkastoo maxaa la dhihi jiray oo bur la cunaayo oo sambuuskii, waxaan ku dhaha mandhaasigii, sabaayadii kalama dhacaan isku daldalaayo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago juuskan ujeedin. Waxay raad soo shiida waaye. Haddaa ka heshiin, maasha Allah, haddaa juuskaa ka heshiin oo macnaha insha Allah waa kala waxayna aan islaashiira miiska uga celinayo, rinji camal ku noqonayo waxaa soo saaray. Marka juuska haddaa ka heshiin, asxaabteyda qaaliga, insha Allah waa idin wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Anila isugu talagala hal koob camal inuu ka badan yahay uleynayo. Haddii aa ka heshiin juuskan, ii sheega, insha Allah, waa idin soo gelinaya. Wuxuu ka kooban yahay kareem oo caano laga sameeyey iyo babaay, wax yar oo qudaar la isku daro waaye. Insha Allah haddaa ka heshiin, waa idin soo dhigaya. Commentigiina aa ka dareemo. Qofkii macnaha u baahan inuu arko waxaa ka sameeyey, gacanta ha taago, asxaabta qaaliga. Markaas waan soo sameynaya, waa idin soo dhigaya insha Allah. Aada ugu begaysaa qofti dhidhamiyo, maasha Allah, wuu ka helaya, calooshana wuu jilcinaya insha Allah.